Alxamdu lilah, hanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, amni marka la idhaahdo, tacriifkiisi iyo tilmaantiisu waxa weeye qofkoo deganaansho dareema, deganaansho daakhiliya oo xagga damiirkiisa iyo qalbigiisa uu ka dareemo, iyo deganaansho deegaankiisa ku saabsan, si uu helo deganaansho adduunye iyo mid aakhiraba. Waa markaynu af Soomaaliya kusoo ururino tacaariifta af carabiga iyo qaamuusyadu waxay ka yidhaahdeen, waxba ku mashquuli mayno. Markaynu ka soo gudubno tilmaantaa iyada ah, amnigaasi ama nabadgelyadaasi noocyay leedahay. Mide waxa weeye amniga damiirka iyo qalbiga, oo qofka muuminka had iyo jeer uu haysto. Qofka muuminka ay nabadgelyo qalbigaabuu haystaa oo aanu haysanin qofka gaalka ah ama caasiga ah. Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka Ilaahay rumeeyey, gardaradana iska daayey iyo dulmiga, waxay leeyihin nabadgelyo iyo hanuun. Ulaa'ika lahum alamn, nabadgelyay leeyihin. Nabadgelyada damiirka ayaa u horeeya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Waa qalbi aamina. Qalbigu marka lagu leeyahy xasilooni buu leeyahy, waa qalbi aamina. Nabadgelyadu dhinacyo badan bay gashaa. Waxaa ka mid ah alamnu alusari, qoysku inuu aamin yahay oo aanay odayga iyo islaantu buuq iyo qaylo iyo dagaal aanu qoysku ku noolayn. Daliilo aada u fara badan baa faraya deganaanshaha iyo sidii wanaagsanaa ay wada noolaan lahaayeen. Amni ijtimaaciya baa jira oo ka inta badan marka nabadgelyo laga hadlo ka bulshada ayuu u degdegaa iyo ka dowladda. Marka amnigaas ijtimaacigaa, dadkii meel ku wada nooli inaan colaadi ka dhex ognayn, iyaduna waa muhiim, oonay qabyaalad isu dilayn, oonay dhul isku dilayn, oonay maslaxad isku dilayn kale, sida hadda inagu badan. Qabiil baa la isku dilayaa oo nabadgelyadii u luntay, dhul bay u luntay, aniga iyo annagabay ku luntay. Marka amniga ijtimaaciga ahina dee daliiladu aad bay uga warramayaan. Bulshada meel ku wada nool nicmoodinku ay helaan waxaa ugu weyn diinta ka sakow nabadgelyada ay ku wada nool yihiin, oo ay yihiin jaar janno oonay jaar jahanamo ahayn. Jaar jannada xaggeeda isula kacoon jahanamo isula kicin. Amniga waxaa ka mid a aada loogu baahan yahay amniga qiyaadada iyo maamulka. Haddii maamulka laga cabsanayo, laga warwarsan yahay dulmi daraaddeed, oo dadkuba ay wada cabursan yihiin, intuu cid kale ka ilaalin lahaa xaalad abuur isagu iyo musiibo, waana kuwaynu wax ka taataaban doonaa. Caalamu islaami in badan oo ka mid a dadkooda iyo dalalkoodu cidda ugu badan ay ka cabsadaan waa maamulada, ama waa boqor jaa'ira ama waa dictator dhimbiila ka duulayaan. Dadku si ay u noolaadaanna qaarkoodna mukhaabaraad bay u noqdaan, qaarkoodna mukhaabaraadkay kasii ag dhowaadaan. Waxaa lagu leeyahay halkaa dadka jooga 80% amni si ay u helaan iyagay basaasiin u noqonayaan, 20 kuna way ka agdhow yihin. Marka amnigiiba waxaa lumiyey kuwii meesha maamulayay. Amni inuu ka yimaadaa asala idaaradda oo iyagu ay horseedaan oo aan dulmi looga baqan. Amniga waxaa ka mid a amniga loo yaqaano alamnu alghidaa'i, nabadgelyada cunnada. Macnaha wuxuunaynu tusinaynaa uun mid waliba muxaadara u baahan yahay mawaadiicdaasi, inuu amnigu aanu urursanayna wax baahsan u yahay. Alamnu alghidaa'i aada buu muhiim u yahay istaraatiijiyada caalamkana hadda meelaha aadka isha loogu hayo wey nabadgelyada cunnada.
Dadku haddii aanay xagga cunnada nabadgelyo ka haysan inay aada uga warwarsan yihiin, ka dagaalka way ka daran tahay. Maxaa la cunayaabaa laga warwarayaa. Maalan maraakiibtii badda soo socotay tolow wixii la cuni lahaa may hakin doontaa? Maanta maxaa inoo soo baxay? Qadiyadda alamnu alghidaa'i, dadku inay ku tashadaan si ay deganaansho u helaan cunadooda, inay ka cabsi beelaan waa muhiim. Waxaa ka mid a alamnu asixi, amniga xagga caafimaadka, nabadgelyada caafimaadka, oo cunnada la cunayaa waa inay caafimaad qabto, dawada la isticmaalayaa waa inay hagaagsan tahay, wixii dadka deegaankooda waa inuu caafimaad qabo. Waxaanay dowladaha hoose iyo u xil saaran yihiin wasaaradaha caafimaadku. Marka alamnu sixi, bulshadu haddii ay dhinaca ka dayacan tahay, dee warwarkaa ku badan. Oo adiga arkay oo maanta Soomaalidu waxa ay ka mid yihiin ummadaha kuwa ugu badan cudurka la ydhaha kansarka. Dadka inaga faraha badan baa inala yaabsa. Taasina waxay ka timi cunno xumada, dawo xumada iyo deegaan xumada, dadkii oo aan lahayn waxaan quality controlka la ydhaah ama hay-adihii u ilaalin lahaa waxay isku daweynayaan ama ay isticmaalayaan caafimaadkiisa. Marka qadiyadana kollay madaxda iyo maalqabeenku inay aada isaga kaashadaan oo qofku Ilaahay uu ka cabsado wuxuu dadkiisa dawo uga dhigaya ama cunno, aada bay waajib u tahay. Marka waxaa la yidhaha alamnu sixi. Amniga markaynu inahaa kaga nimaadno anwaacdiisa iyo qaybihiisa, waxaa isaguna jira sida ciwaankaba ka muuqanaysa, amnigu waxa uu leeyahay muhiimada aada u weyn, miisaan weyn buu leeyahay nolosha dadka. Nabadgelyada waxaa la idhaahdaa, waxaa garanaya dadka qaxay ee carruurta qaarna jiiday qaarna degta ku qaatay, dadkaasaa garanaya. Ee wax allo wixii agtooda ku qaali ahaa, dahab iyo dhar iyo dhuuniba ka yaacay. Waxaa garanaya dadka musharadiinta la yidhaahdo caalamka ee cirkana huwada dhulkana goglada ayaa garanaya. Min nicam illaahi alkubraa, nicmooyinka Ilaahay waaweyn ayuu ka mid yahay amnigu. Qur-aankana haddii aada akhrido aayado aada u fara badan ayaa ka warramaya oo inuu nicmaya inoo sheegaya. Axaadiidta nebiga iyaguna aada u badan, xigmadaha dadka gabya aada u badan, xigmadaha dadka saalixiinta laga soo warinaya iyaguna aada u badan. Quraysh baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegayaa nicmaduu siiyey. Markaasaa Rabbi waxau uhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay ha caabudeen, cabsi iyo gaajo labadaba ka nabadgeliyo. Waana islaasimaan baa la yidhaahdaa cabsida iyo gaajadu had iyo jeer. Dadku mar hadday cabsadaan nolosha kala kacda, qof waliba wixii uu haystaa kala luma, noloshoodii tartiibsanayd iyo meeshay u kala shaqo tegayeen ayaa meesha ka baxda. Qof waliba nolosheena imanka markaad eegto meel buu ku ratiban yahay, shaquu haystaa, cid buu la shaqaystaa, waxaasoo dhan way kala kacayaan. Markaa kol haddii cabsi ay timaado, gaajana eeg. Markaa daliiladu marar badan bay labadaa israaciyaan. Qur-aanku waxa uu ka warramay reer Maka ama magaalo tusaaleba uu soo qaaday oo badhaadhihii iyo barwaaqadii Ilaahay uu siiyey kibir iyo gaalnimo ku bedelay. Daraba allahu mathala qarya kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquha ragada min kuli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Faadaaqaha Allah, Ilaahay baa dadkaa kibree gaaloobay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, dharkii cabsida iyo gaajada. Marka cabsidii iyo gaajadii baa mar walba isdaba socda. Marka qofkii dhaqaale haysta weyn wuu ka kala lumi, ka kale isaguna faqiirkiina wuu ka sii daran yahayba oo wax usoo kala hadho ma hayo. Marka dadka qaarkood ay qalad fahmin oo odhanayn amnigu hadduu lumo kuwa xoolaha badan iyo tujaartu ka lumaya iyo madaxda iyo maalqabeenka. Warkaasi meelo badan baaba wax ugu naban yihiin oo inuu akowno kala duwan leeyaa laga yaabaabe, adigaagan quutulyoomka haystaa ugu sii daranba.
Oo wax wixii aada soo qaadqaadanaysa marka meeshii lagaa eriyo, dhibaatada ugu badani ayay kugu dhacaysa. Markaynu sidaa guud uga nimaadno, ku xeel dheeraan mayno, qof waliba uu garanayaa nabadgelyadu qiimaha ay leedahay macaankeeda iyo wax hagaagayaaba inaanu jirinba. Amniga haddaba manduur islaamiya haddaynu ka eegno ama dhinaca diinta, adduunyada qoloba waxbay ka eegaanoo hadda casrigan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa amnigu waxyaabaha asaaska u ah waxaa ka mida bay yidhaahdeen awoodda, awood in la helo, awood ciidan. Kolba awooddaada ciidan ama awoodda dowladda ama awoodda dadkaasi intay leeg ayaa amnigooda uu la egyahay. Waa taa markaa hubka badan iyo ciidamada badan dee la samaysta. Qolyaha qaarkood waxay yidhahdaan macluumaadkaagu kolba inta uu leegyahay ayaa amnigaagu yahay. Markaa dhaqaale aada u badan casrigan waxa lagu bixiyaa waxaa la yidhaahdo hay-adaha wardoonka iyo macluumaadka ayaa dhaqaale aada u badan lagu bixiyaa. Islaamku taa ma diidana, waa ogol yahay oo de waabu dhiirinayaa, wax ka caamsan buu laakiin sheegayaa, waa meelahaasoo meelo aanay taaban. Marka amniga waxa ka kow ka ah si nabadgelyo loo helo, nabadgelyo daakhiliya iyo mid khaarijiyaba, alcaqiidatu saxiixa, caqiido wanaagsan. Caqiidaduna waa rumaynta islaamka iyo iimaanka fiican weeye dadka awliyada Ilaahay ay yeelanayaan. Ilaahay baa wuxuu inoo tilmaamay iimaanka fiican aynu yeelanayna ciddaynu kaga dayanayna inay yihiin asxaabta. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Nimankaa gaalada u baaqaysaan hadday u rumeeyaan asxaabta, haddaad tiin sidaa u rumayseen oo kale, way hanuuneen baa Ilaahay wi. Dadku marka ay caqiidadaa saxdaa heleen, carabba ka bilowo, waxay ka nasteen nabadgelye xumadii iyo dagaaladii iyo colaadii iyo xayraankii iyo xurguftii. Qur-aankaaba Ilaahay uu ku caddeeyey xaysu qaal: wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Ilaahay baa wuxuu yihi nicmada Ilaahay idin siiyey xusuusta waa nicmada caqiidada iyo iimaanka. Id kuntum acdaa'an, markii aa colka ahaydeen ee jaahiliyada dagaalamayseen ee nabadgelyada daradu jirtay, qalbigiinni baa Ilaahay isu geeya oo quluubta dadka caqiide iyo mabda' saxiixoo la isugu yimaado unbaa isu geyn karaa. Maslaxad iyo maal iyo kuraas iyo wax kaloo la qaybsadaa dadka isuma geeyo. Waayo waxaa Ilaahay uhi: low anfaqta maa fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim. Dhulka waxa yaaloo dhan haddaad dadka u qaybiso isu geyn kari mayse. Ii kordhi iyo noo kordhi baa iska badanaysa, iyo anigu kan maan mudnayna mid ka wanaagsan baan mudnaa. Marka caqiidadaasi aad bay muhiim u tahay. Qofku wuxuu garanayaa haddii uu geeri ka cabsan lahaa inuu wakti leeyahy buu garanayaa, hadduu arsaaqada ka warwari lahaa inay iska qoran tahay buu garanayaa. Dee nusuustiibuu akhriyaya, dhegaysanaya. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidn illaahi kitaaban mu'ajala. Qofna ma dhimanaya baa Ilahay ui waktigaa loo qoray jeer uu gaadho. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum. Gaaladii carbeed ee carruurta layn jiray, Ilahay wuxu uhi carruurtiina ha dilina, idinkiiyo iyagaba ana arsaaqaya baa Ilahay ui. Arsaaqaddu way qoran tahay, cidna ha u dilina arsaaqadka cabsigeed. Qofku markuu caqiido saxiixa leeyahay, cabsida waxyaabaha ka reebaya waxaa ka mid ah wuxuu og yahay arrimahoo dhan inuu Ilaahay gacanta ku hayo, awooddana Ilaahay uu iska leeyahay, insaankana itaalkiisuba uu iskaba kooban yahay. Awood kasta ha sheegto, wuxuu Ilaahay ogoliyunbaa tan ka socda. Walaa gaal waaweyn walaa mid kasta oo dadka cabsi geliya, mid walba iska soo dhaafo, arrimuhu Ilaahay bay ku ururaan. Ilaahay baa wuxu uhi: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaaa Allah. Wuxuu Ilaahay doonuunbaa soconaya mooyaane, anigu dhib iyo dheeftoona idinma hayo dadow. Sidaa ku dhan Nebi Maxamedow dadka markaad rabaynayso. Marka caqiidada waa muhiim. Dad badan aynu ka cabsan lahayn oo bilaysku ilaalin lahaa, maxkamaduhu ilaalin lahayn oo jeelasha lagu xidhi lahaa, caqiidadaasaa joojinaysa. Markuu qofku u dareemo waxaan inuu xaaraan yahay, markuu ku qanco inuu dembi yahay, wuu iska daynayaa. Qofku wuu iska daynayaa, dabeetana Ilaahay daraaddii buu daynaya. Caqiidadiisa fiican baa u diideysa.
Markaa wuxuu odhanayaa, war waxaani mar hadduu xaaraan yahay samayn maayo, bilays iyo maxkamad iyo qaanuuntoona kama baqayo. Alcaqiida saxiixa, dadka in caqiidada laga dhiso oo qofkani uu ku qanco waxaani dembi iyo xaaraan inuu yahay, ta aan u horraysiinaynaa waa taa. Waxaa ku xiga cadaaladda. Waxaynu soo gallay waxyaabuhu ku taagnaa amnigu iyo asaasiyaadkiisa. Dadku amni amni amninunbay ku celceliyaan, laakiin amnigii garanay ahamiyaddiisa, amnigii garanay noocyada uu leeyahay iyo meelo badan inuu geli karo daakhilan wa khaarijan, laakiin muxuu ku taagan yahay laynooga baahan yahay inaynu tixgelinno, aynu dee ilaalino. Waxaa ka mid ah caqiidada saxda ah, caruurta, ragga, dumarka, madaxda, qofku waa in lagula dadaa caqiido saxan laguna qiimeeya. Waxaa labaadan waxyaabuhu ku taagan yahay ka mida iyo tiirarkiisa cadaaladda. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac soomaad maqal ninkii gabiya, macnaha ma wada joogayaan cadaalad haddii la waayo dadku. Qof waliba wuxuu leeyahay wuu dul qaadanaya, qofku wuu dul qaadanaya, wuu dul qaadanaya, marka dambuunbuu qarxayaa, markaasuu dagaal ridaya, markaasuu odhanaya dhegle ku shub dhan walba ha lagu qabee. Nin waliba waxa ku seega kol haddaa adiga wax khayra kuu soo socda aanu jirin, khalaas sabirkaa wakti, sabirkaa wuxuu leeyahay wakti uu dhammaado. Marka cadaaladdaasi waa daruuratun bashariyatun wa fariidatun sharciya, sharciguna faral buu inaga dhigay, bani aadamkuna wuu u baahan yahay. Wax kale isla iska daayo islaamku qowlka mar ficilka markaad soo dhaafto iyo wax la xukumo, qowlkaa laguna ku cadli samee. Qowlkaa maanta gaaladu ay noo leeyihiin waa xor qof oo wuxuu doonu ku yeedhinayaa. Waxaa lagu leeyahay ereygaad odhanaysaa ha kuu miisaanaado, cadaaladna ha ku salaysnaado, oo ha iska odhanin uun. Ilaahay baa wuxu uhi waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Hadalkaagu cadaalad ha ahaado. Qofka aad hadalkaa ka sheegaysa ama u sheegaysa haba noqdo qaraabo, mar walba hadalkaasi wuu soo noqonaya oo la iskaga daba imanayaa, cadaaladda ilaali. Dee qof hadalkiisii ku cadaalad sameeye ficilkiina maxaad u malay? Marka cadligu saasuu yahayoo waxaa la yidhaahdaa waa almiisaan almansuub. Wax waliba waxay leeyihiin wax lagu miisaamo. Raashinku wax lagu miisaamaa buu leeyahay, dhulku wax lagu miisaamaa buu leeyahay, nolosha waxaa lagu miisaamaa inay wanaagsantahi inay qalloocantahay cadaaladda. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Dadka kutubna waan u soo dejiyey baa ilahay ui, miisaanna waan u keenay. Waa cadaaladdii noloshooda saxan lagu miisaamayay. Laakiin waxaad hoosta ka xariiqaysaa ama si weyn aynu isha ugu haynaynaa, haddaan diinta islaamka lagu dhaqmin cadaaladii ma jirto. Sida caqiidada ay sax u tahay, camalkuna waa inuu shareecada ku salaysan yahay. Oo qawaaniin badan baa adduunka jirta, laakiin qaanuun la odhan karo cadli buu leeyahay ma jiro. Qaanuun walba qola isla egeysiisay oo sidan dharka loo tasho oo kale ayay isku hagaajiyeen ee isku beegeen. Suuratulmaa'ida haddaad akhrido saddex jeer baa waxa soo noqonaya waman lam yaxkum bimaa anzala allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun fa ulaa'ika hum alfaasiquun fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Faasiq iyo daalim iyo kaafir maxaa soo hadhayba dee? Dadkii diinta weydaartay iyagoo xukumaya waxaa lagu uhi waa dulmi falayaal oo waa faasiqiin oo ilaahay bay ka fogaadeen oobay ka sii dareenoo waa gaalo. Khalaas. Marka wax badan waxaa lagu celceliyaa innaga qaanuunkeennu waa kii Maraykanka, innaga qaanuunkeennu waa kii reer Yurub, innaga qaanuunkeennu waa kii dadka ilbaxay. Warkaasi injiriya uskag buu leeyahay, adeer ma inaga daysaan, waxaynu ka waynu ku cadhoobi doonaa. Cuncun iyo cadhuu leeyahay kaas dadku markay gashadaan. Dee cidda xoogaalkaba baana garanaysa.